Waxaan soo qaadanaynaa hal tusaale oo ku jira buugga la yidhaahdo Why Nations Fail, oo af Soomaali ahaan ku noqonaya Maxay Waddamadu u Guuldaraystaan: Asalka Awoodda, Barwaaqa Sooranka iyo Saboolnimada. Buuggan waxaa si wada jira u qoray labada dhaqaalayahan ee dunida sida aadka looga qadariyo ee Daron iyo James Robinson. Buuggan waxa uu ka mid yahay kuwa ugu saamaynta badan dunida, waana midhihii ka dhashay cilmi baaris 15 sano qaadatay oo ay labadan xeeldheere si wada jira u fuliyeen. Waxa ayna sadarrada baalashiisa iyo ciwaanada cutubyadiisa diiradda ku saarayaan sababaha ay u horumareen xadaarado, dowlado iyo shucuub caalamka ka mid ah, halka kuwo kalena ay weli dhex dabaalanayaan badweynta dagaalada, dibudhaca iyo faqriga. Sidoo kale buuggu wuxuu iftiiminayaa saamaynta taban ee ay ku yeelan karto dowladaha iyo shucuubta marka la waayo hay'ado dowladeed oo sal fadhiya, hannaan dowladeed oo wax lagu maamulo, iyo marka la raaco amarada hay'adaha caalamiga ah ee deymaha bixiya, maalgelintana sameeya. Intaa waxaa dheer inuu buuggu soo bandhigayo tusaalooyin juqraafi ahaan iyo taariikh ahaanba kala duwan oo la xidhiidha dhacdooyinkii hore ee horay u dhacay, kuwa taagan iyo odoroska timaadada la filayo inay soo kororto. Robinson oo ka mid ah qorayaasha buuggan Why Nations Fail ayaa yidhi, isaga oo tilmaamaya bu'da fikradda buugga: "Bulshooyinka ku tallaabsaday horumarrada dhaqaale iyo siyaasad waxa ay taabageliyeen hay'ado dhowro sinaanta shacabka, isla markaana jiheeye awoodda, kartida iyo tamarta ku jirta muwaadiniinta." Buuggan oo si qoto dheer uga hadlaya sababaha dowlado iyo shucuub u guulaystaan, u horumaraan, halka kuwo kalena ay u guuldarraystaan una dibdhacaan. Buuggan waxaan ka soo qaadanaynaa arrin Soomaali ahaan ina anfacaysa oo dhinac inaga khusaysa. Buuggan ayaa soo guurinaya tusaale si qoto dheer u fasiraya aragtida ay gudbinayaan labadan qoraa ku saabsan inuusan horumarka iyo barwaaqa sooranku ku xidhnayn duruufaha juqraafiyadeed ama bulsheedba, balse waxaa asaas u ah sida hufan ee ay u falgalaan hay'adaha dowladeed iyo istiraatiijiyadda ay dejiyaan si looga faa'iidaysto awoodda ku kaydsan dadweynaha ay maamulaan. Tusaaluhu waa magaalada Nogales ee dalka Mexico. Magaalada Nogales wixii ka horreeyay sannaddii 1853-dii waxay ahaan jirtay hal magaalo. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxay magaaladii Nogales u qaybsantay laba dhinac, waxayna hadda kala bartaa xuduudaha dalalka Maraykanka iyo Mexico. Qayb magaalada ka mid ah waxay raacsan tahay maamulka Arizona ee dalka Maraykanka, halka qaybta kalena ay ka tirsan tahay maamulka Sonora ee dalka Mexico. Magaaladu juqraafi ahaan, taariikh ahaan, qowmiyad ahaan, cimilo ahaan, dhaqan ahaan, intaba waa isku mid, balse waxaa isweydiin mudan waa sidee nolosha labada shacab ee ku kala nool labada dhinac ama labada cirif ee magaalada, sidee ayayse ku kala horumareen? Nogalesta waqooyi ee xigta gobolka Arizona ee dalka Maraykanka waxaa celcelis ahaan lagu qiyaasaa dakhliga qofka soo gala $30,000. Dadka ku noolna badankoodu waa dad da'doodu aad u weyn tahay, waxayna ka gudbeen da'da 65 sano. Waxay helaan daryeel caafimaad oo u gaar ah dadka howlgabka ah. Dadka deegaanka ah waxay intooda badan haystaan shahaadooyin dugsi sare iyo kuwo heer jaamacadeedba. Waxay helaan caafimaad tayo leh oo bilaash ah. Waxay leeyihiin nidaam qashin qaadis oo isku dubaridan, taasoo magaalada ka dhigaysa deegaan bilic qurxoon oo nadiif ah. Isla markaana waxaa u dhisan hay'ado garsoor oo dhaqangeliya cadaaladda, ilaaliya sharciga iyo kala dambaynta, kana hortaga musuqmaasuqa. Dhanka kale, Nogalesta koonfureed ee raacsan gobolka Sonora ee dalka Mexico waxaa iyadana celcelis ahaan dakhliga soo gala qofka ku nool sannadkii lagu qiyaasaa in ka yar $10,000, halka dadka waaweyn intooda badan waxbarasho aysan soo marin, da'yartu aysan haysan iskoollo iyo waxbarasho, iyo inaysan jirin hay'ada caafimaad oo kaafin kara baahida dadweynaha. Sidoo kale hay'adaha garsoorka waa kuwo aan haqabtiri karin dhaqangelinta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda asaasiga ee muwaadiniinta. Maamulku magaaladu waa mid ku sumadaysan musuq maasuq. Marka aad eegto habdhaqankoodana, waxaad moodaysaa inay faham kale ka haystaan nidaamka dowladnimada.
Kadib tusaalahan, labada qoraa Daron iyo James Robinson waxay ku soo koobayaan in aanu horumarka iyo barwaaqo sooranku ku xirnayn duruufaha juqraafiyadeed ama bulsheedba, balse waxaa asaas u ah sida hufan ee ay u falgeliyaan. Kadib tusaalahan, labada qoraa Daron iyo James Robinson waxa ay ku soo koobayaan in aanu horumarka iyo barwaaqo sooranku ku xirnayn duruufaha juqraafiyadeed ama bulsheed, balse waxaa asaas u ah sida hufan ee ay u falgalaan hay-adaha dowladeed iyo istiraatiijiyadda ay dejiyaan si looga faa'iidaysto awoodda ku kaydsan dadweynaha ay maamulaan. Magaaladaas labada qoraa ka soo sheekeeyeen, labada dhinacna u kala qaybsantay, wax walba waa isaga mid deegaan ahaan, juqraafiyad ahaan iyo dadka dega oo isku hal qowmiyad ah. Keliya waxay ku kala tageen, ku kala horumareen waa adkeynta sharciga, garsoorka iyo cadaaladda iyo ilaalinta nidaamka dowladnimo. Intaa kadib buuggu waxa uu u kuurgelayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee keena barwaaqo sooranka ama saboolnimada. Qaybtaasna usbuuca soo socda, haddii Eebba idmo, ayaan warbixin kale ku eegi doonaa. Waa Cabdirasaaq Jubbo inta dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.